Ummad waxaa ugu liidata mid dhulkeeda, dhulka hooyo, dhulka aabbo lagu addoonsado ayaa ugu liidata Soomaaliya. Qirta cunugaas masaakiinka ah ee caseeyaha ah ee laamiga dhinaciisa fadhiyo, askari AMISOM u yimid oo Uganda ka imaaday. Askarigaas xitaa dal bad leh kama uusan imaanin. $700 iyo in ka badan ayaa askarigaas bishii u qoran uu qaataa. Cunugaas waxaa laga yaabaa inuu agoon yahay oo uu isleeyahay kista yar ee digirta iyo caanaha aa kusoo gadan lahayd hooyo ugey caawa. Masiibadaasaana haysata Soomaaliyay. Aaqirano inaa failed aan noqonay, moraalkii naga dhintay, ummad dhimatay aan nahay. Horta aaqirano intaas ma ii qarin kartid. Ciil badanaa. Maanta waxaan isku dayaynaa inaan maskaxda ninka la yidhahda Abiy Axmed horta aan dhex galno. Laba muuqaal aan idin wadaa. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo muuqaalka koowaad oo ah odayaal iyo saraakiil dowladda Itoobiya ka tirsan oo shalay ayagana hadlay. Waxay dhaheen, dhegeysta hadalkan yaabka leh, kulaha ee boqorkii 200 oo sano ka hor xukumi jiray Etoobiya, ee boqorkaas asaga aaminsanaya in bad ay jirtay Etoobiya ay leeyihiin, Menelik al dhihi jiray ninkaas. Marka kuwaan hadlaayo hadalkooda ayaan fasixi rabo, waxay leeyihiin fursaddii waagii na soo martay oo nalaga qaaday oo aanan ka faa'iidaysanin, fursaddii labaadaa maanta na hortaalo waa inaan ka faa'iidaysano, waa in aan ka faa'iidaysano, waa in baddaan aan helno. Itoobiyaankii saraakiishooda ugu waaweyn oo ku dhahayo sidaas horta waa kan, ila daawo.
ጊዜያት ወዲህ እንኳን እያነሳን ያለነው የወደብ ጥያቄ ጉዳይ አለ። ይሄ የወደብ ጥያቄ ጉዳይ በቀጥታ ተያያዥነቱ ከኢኮኖሚ ነው። ብዙ ጫጫታ ቢኖርበትም ዞሮ ዞሮ ለዚህ የሚከፈል ነገር ካለም ከፍለን ኢትዮጵያ የወደብ ባለቤት መሆን አለባት
የሚል ነው። አማራጭ የማግኘት ብቻ አይደለም። ወደብ ከሆነ ፖርት ሱዳንም፣ ላሙም፣ ባይዶዋም፣ በርበራም በሙሉ መጠቀም እንችላለን። እንደሱ ለማድረግ ነው የምንሞክረው። Sea access ግን አንድ የተወሰነ ቦታ ላይ ማግኘት አለብን። የቅርብ ቦታ ላይ መከላከል የምንችልበት፣ ኢንቨስት ማድረግ የምንችልበት ያስፈልገናል የሚል ነው። በዚህ ረገድ የሁሉም ኢትዮጵያዊ
Waaya, horta marka dadkan sidaasaa ka daacad ah, sidaa u maqasheen ayaa ka daacad ah, oo waagii baryaba maalinkii cusub ee dhasho waxa waaye tallaabay hore usii qaadayaan siday baddaas ku heli lahaayeen. Marka waa ku mintideen, waa ku dhegan yihiin. Midda kale, dadkan beentaa lagu yaqaanaa, ogaada Soomaaliya. Waa run, anaga hadda maalmahan bootada iyo wixii nagu badiyeen, laakiin ayaga iyo Masar markii arrinkii 6 sano ka hor arrinka webiga markuu meesha soo galay, Itoobiyaanka waxyaabaha u dha waxaa ka mid ahay wax yaraa dhisayaa, aan daam weyn ma dhisaayay. Maantana waxa soo baxay waa aragteen. Masar marka waxyaabaha ay ka xanaaqsan tahay, ciidamadeeda iyo agabkeeda iyo waxeeda ay noogu soo dirayso waxbaa ka jiro. Aniga marka waxaa iga dardaaran ah, dadkan ha aaminina, hadal ee ku dhahaan ha aaminin. Ka gudub. Markaa maskaxda ninka la yidhahda Abiy Axmed aan aad u dhex galay, aan ku dhex raftay waxyaabaha uu qoray, waxyaabihii kale xitaa jaamacadda uu dhigtay, dukumentiyadooda aan soo faagay maalmahan, nimay waxbaa ii soo baxay. Ninkan horta wuxuu aad u jecel yahay hogaamiyaasha kalitaliska ah oo awoodda leh, sida Vladimir Putin oo kale iyo Lenin uu aad u jecel yahay. Isagoo jaamacadaha warqaduhu qorayay asagoo Lenin ammaanaya waa soo arkay. Marka waxaa yaab leh hal istaraatiijiyo cajiib ah oo Vladimir Putin uu isticmaalay si uu dhul u qabsado, badna u qabsado. Fiiriya, Ruushka asagoo bad leh uu bad kale sii qabsaday. Baddaas uu qabsaday waxay kaliftay Ruushka dhaqaalihiisa 25% inuu hore u kaco. Baddadow uu dhab dhahay Ruushka Vladimir Putin oo maanta kaliftay Ruushka inuu Yurub ka mid noqdo wadamada ugu awood badan, Asiana uu ka mid noqdo wadamada ugu awood badan, maadaama dalkaas saas u ballaaran labada qaaradba u galo. Maxay tahay istaraatiijiyadan Vladimir Putin oo isticmaalay uu Abiy Axmed isticmaalayo? Il dhegeysta muuqaalka Vladimir Putin waa idin wadaa. 2012-kii, 14-kii aan dhehe, waxaa dhacay arrin la yaab leh. Maraykan waxaa madaxweyne ka ahay Obama. Hal maraa waxaa lagu soo kaagacay duulaan ka socdo laba gobol oo Ukraine ka tirsanaan jiray ee loo yaqaanay Donetsk iyo Luhansk. Labadan gobol iyo sidoo kale deked muhiim ahayd sida Berbera oo kale, weliba maraakiib fara badan ay kusoo xirinayeen oo Ukraine ay lahaan jirtay, dhagaha fura, oo hal mar Ruushka uu la wareegay dekedan Crimea. Markuu la wareegay iyo labadan gobol Luhansk iyo Donetsk markuu Ruushka la wareegay, dhaqaalihiisa kor usii kacay. Waa 2014-kii ah.
Military activity on Ukraine's eastern borders came to a crescendo. President Vladimir Putin has officially recognized the independence of two breakaway regions and sent his so called peacekeeping forces in.
Ответ только один.
Their target? The Moscow backed rebel regions of Donetsk and Luhansk. The two oblasts, which make up the Donbass, have been in the grips of a brutal war.
Okay, Ruushi buu dhahay, sidaa lagu aamusay. NATO waa or ordeen, waa or ordeen, waxba way qaadi waayeen. Kasoo gudub, 2 sano ka hor, 2022-kii, duulaan kale ayaa dhacay oo Ruushka uu kusoo qaaday Ukraine. Sidaa ogeedeen, cid loo digana ma lahayn. Markii dambe satarlaayadada Maraykanka ayaa arkay ciidamo soo dhoobaya yani xuduudka. Maantana waa aragteen, dhul weynin badan oo Ukraine ayuu kusoo siqay Ruushka. Maxaa idinku sheegaa marka sheekadan? Sheekadan waxaa idinku sheegaa ninka la yiraahdo Abiy Axmed ayaa istiraatiijiyadan isticmaalaya. Siduu ku isticmaalaa? Ruushka inta uusan qabsanin dekadaas muhiimka ahayd iyo labadan gobol ee hadda idin sheegay, wuxuu Ruushka isticmaali jiray proxies, dad afkiisa ku hadlo oo mudaaharaado, boorar qaato, goboladan dhex taagnaan jiray oo Ruushku ololeynaya. Waxaa dhacay, Maraykanaa soo faragashtay. Kuwii Ruushku ololeynaya meesha waa laga buriyey. Mid Ukraine ah oo maamul goboleed Ukraine ah dhulkaas laga dhisay. Kadibna Ruushkiyaa soo galay, xoog ku soo galay. Kuwii Maraykan iyo Ukraine ay wateen meeshaa laga saaray, goboladii xoogaa lagu qabsaday. Marka Abiy Axmed taatikadii ayaa ujeeda aniga meesha socoto. Dalkeena quruxda badan ee Soomaaliya maanta waxaa ka jiro ama laga diyaariyey proxies, dad ayaga agents ah oo Soomaali ah oo anaga noo eg oo Etoobiya taageersan, maamul goboleedo awood fara badan leh oo qaarkood xitaa maamul goboleedo Soomaaliya ka hadlaa, qaarkood xitaa ka awood badan dowladda maanta Muqdisho fadhiso, oo waxaa jiro Etoobiya ka amar qaato. Marka rigooradii idiin sheegaya Abiy Axmed inay hortaal uu u malaynayo, dib noogu soo celi. Fiiri, waxaan waa isku, yes, waa isku keenkeenay fikra meelo fara badanaa galay, maskaxdiisa dhex galay. Marka ninkan hadda ani waxay ila tahay in horta number 1 dalka maanta Soomaaliya inay nabad yeelato, boliis shaqeeyo, gobol walbo dowladda ay ka amar qaataan iyo waxaas, qofka ugu neceb ee maanta diidan oo tallaabo walbo qaadayo si uu u wiiqo arrinkaas waa Itoobiyaanka. Adiga ma diidan tahay? Waa maya, soo ma? Itoobiyaanka maxaa yeele Soomaaliya hadday awood yeelato, haddii xuduudkeena ay ceshanaynaa, dhulkeena ay ilaalsanaynaa, cidna soo fargashanaysa ma. Haddaa xanaaqnane dadaa ku duulaynaa Soomaaliyana la anaga waayaan. Marka Abiy Axmed maanta wuxuu aaminsan yahay rigooradii need inay hortaalo, asiga aaminsan yahay, yani rigooradaas inay hortaalo ayuu aaminsan yahay. Geeskaanuu fiirinaya maamul goboleed asaga u sujuudayo, Abiyo waa ku jeclaa dhahayo. Geeskan kaluu fiirinaya maamul goboleed kale, hortiisuu fiirinaya dad iska qabyaalad ahaan isu naceb oo Itoobiyaanka taageersan ayaa dhulkii dhex yaalo. Marka waxaa ka baqayaa sheekadii Vladimir Putin oo isticmaalay, dunida waxba ay ka qaban weysay, ninkan inuu adeegsado. Maamul goboleedyada Soomaaliya kulligood baday leeyihiin. Firi, yaabkan ila arka, maamul goboleedyada dhan soo tiri: Hirshabelle ka bilaabo, Galmudug, Puntland, koonfurta, Koonfur Galbeed Soomaaliya ilaa Somaliland. Badaa iska dhooban dhulka Soomaaliyeed, waa Ilaaha ku nimcaysta baddaas. Dowladda federaalka ahna hadda waxay fadhisaa meeshaas Muqdisho ahay fadhisaa. Marka Itoobiyaanka taangiyadiisa iyo ciidankiisa wixii oo dhan already way nagu jiraan. Waxaa keliyoo dhiman sida Putin uu bilaabay oo kale, officially inay yani ay dhahaan, "Okay, dhulkan Etoobiya uu ka tirsan yahay," sida Vladimir Putin uu u saxiixay ahdaad arkayseen, uu u yidhi dhulkan Ruushku ka tirsan yahay. Dunida dhan ma aqoonsano Crimea iyo Luhansk iyo Donetsk inay Ruushka tirsantahay, dunida ma aqoonsano, laakiin Ruushka asagaa is aqoonsan. Etoobiya iyo Abiy Axmedna way aqoonsan yihiin goboladaas Ruushka uu Ukraine ka xaday inay Ruushka ka tirsan yihiin. Marka adiga 2 plus 2 isku dar, maxaa kuu soo baxayo? Inay fahantaa umalayna taatikada socoto.